Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somali Sudanese Hospital oo iska baar coronavirus, horena uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
War kalamaanay, waxaa la yidhi guyadu lahaa iyo ninkii gumaradii xooray ee gacanta soo hoorsadaa wow garaadli. Gobonnimo ninkii haysta ee dawladnimo gaadhay ee isagu gunnimo doonayaa wow garaadli. Xaaskaaga ninuu guuxayo guriga kuu dhaafsan, jeeraad gacmaha ula tagtoo gawda kaga saarto, haddaad siisa gabadhaada curad guur u noqon waa.
Alla ilaaha Gabbooso, warkaaga waxaan u fahmay nin xaaskaaga raba gabartayda guurso kaama yeelo.
War Cabdillow, waa sidaa sheegtaye, dekedda Berbera shalay waxaa soo booqday wafdi Etoobiyaanoo saraakiil ciidan u badan, waxaana la sheegay si fiican inay saldhiggii militariga Imaaraadku dhisay iyo dekeddaba u kormeereen. Waxaana laga cabsi qabaa mar dhow in xeebta Berbera maraakiibta Itoobiya soo istaagaan. Markaa nin dalkaaga rabo inuu qaato 19% ku qanci maayo.
War Gaboso, warmoogaa tahay, dekedda Berbera waxay ka mid tahay dekedihii hore loo siiyey Itoobiya. Adiga iyo wax kulimida lama diidi karaan.
Horaa waxaa loo yidhi ninkii bilaayidaa rabo boodkaas qorqoryeeha.
War reer kalamaanu anin may dheegi jiray lanshan halad irmaan eyin shimbir dabow unfoofi shardan boyto sheege maylan lijeede abasiini walaalaanu nahay, abasiini walaalaanu nahay ba guraayna shartun waa iska sheegeen.
War reer Abasiiniyaan isku hayne, laakiin iminka Farmaajoy la xidheenoo waan ka boodsannay.
Aryaadhaha, idinkoon xabad isdaalin, Itoobiya dekedaha waa la siiya, laakiin waa hadday ku ekaahayso.
Abdulow, tiidin hoosan siisitan sinsin yaalla, laakiin tiidan maka jarta.
Madeeyow, haddaad diidi karta waa la arki doonaaye. Allah u naxariistay abwaan Cabduqaadir Yamyam wuxuu yidhi: dusha oo la saariyo in la duuga mooye fadhi daaddah kuma kaco. Dabdha foorka lagu gubay duuma laguma cirib tiro. Fakhri meel hadduu dego barya laguma didi karo.
Eebbaa igu ogaa daaddaha fadhiidkuma soconaayo.
Adeer, qaranka Somaliland fadhiid ma aha, mar horuuna isku fillaasho gaadhay.
Aryaadhaha, warka qowdhanaanku soo xusuusdhee, hadda ka hor Jenaraal Caydiid, Allah u naxariista, dawladdi Salballaareed markii uu dhisay, Allah u naxariista Abshir Bacadlaa ka shirba wuxuuna yidhi: allayle waa uu oon qabnaa aqoonsiyaanse loo arkayn, allayle waa uu oon qabnaa aqoonsiyaanse loo arkayn. Hadda Somaliland amni iyo kala dambayna waa ka jirtaa, aqoonsiyaanse loo arkayn.
Warnimayow, nin Cabdulaahi Siciid la yidhaah ayaa gabay soo qoray, wuxuuna yidhi: anoo ku taagan xagar waxaa igu dhacay xajar, waxaan galay baxar, sidaasi ma ahan basar, anoo rabo dawlad inay qabsato qabyaalad, xumaantii noqoto dallad, sidaasi ma ahan caddaalad, waxaan ahay sabool u baahan salool, markaan helay galool waxaan arkay dalool. Soomaali waxaa helay cudur lagu magacaabay furfur, waxay diideen durdur, waxayna doorteen burbur.
Abdikuuso anna gabayga kaasay may baan maleeyay ha inoo heestii lilahay ka socota anoo u jiifoo barbar markaan u toosay sarsar ayaan galay qodqod meelasmu ku dheer.
War waxaa kaloo la yidhi haddii doodu furan tahay, danta guud ka hadal tahay, warka daacad laga yahay, degdegtiyo fudaydkaa weligood wax dumiyee, degganaan dul iyo hoos xaajada u daawada.
Axmedow, anna intaas waxaan ku dari lahay how degdegii door hadday dhaale dalkeenniyaan laa soo duunsheen, degdegii door hadday dhaale dalkeenniyaan laa soo duunsheen. Haye.
Anina da'leeda saka daraday dalshala dumiye madiidasoo lerimaana ka diirasa kiyan dorogno duliye waa ka haysadaasa eleen dogon alaf maleeha.
Walla weynay, dalkii haddaa iska dumiseen inaad dib u dhisataan miyaa garan weydeen?
War qawdhanow, mindhaa dadkii dalka dunshay baa idiin noole, annaga kuwii dalka dunshay iyo kuwii dhisiyo qimbo waa naga dhinteen.
Waa runtaa, waxaa soo maqli jiri dalka sidii liin dhisawday dawladda mariidaada lama dhisaano unuga leehayne.
War anna waxaan maqli jiray dadweynow dooga dheega landaala saaran dalma niindhisaawi dabadaaka kooya dal carabaa la jeeyo doolar aha qaata dalma niindhisaawi dadweynow dooga dheega.
Aryaadhaha madaxaa loola yaabaya hankoolkii Galmudugaanba deb yarshidayne.
Naw walla weynay ma soodaan baa wada noqoteen.
Warnamiyo anin may basiin lahaa guudu guudi meeray dareer anjari barade dareerkishaynu ku dhumaykii anjarna barad waay markan is dhumiiden.
Madayow, xildhibaanka Galmudug aad ka hesheen bilaash ma aheen.
Warwar ma haysiina Galmudug waa tii shalay dabka kacay Dhuusamareeb.
Fududaanti ooga ayaantuma farnyaa iska teegeen sabangaa iska gameenahe.
Araa masu aa ku fakadayne.
Dabnimaan ku gubanaa la yidhi dambaskiisa kama baqo.
Us anna waxaan la yaabi heer Galmudug maxaa dabka maka duqoowaaya miya?
War dabkaanu kii laysku ridi jiray maahane, warka naga suga. Dhuusamareeb dab kaalin shidaal ka bilowday baa goobo badan oo ganacsi gubay. Ayaan horena sidaasoo kalea ka dhacdoo dhul badanoo ku gubtay. Bini'aadankuna dhibaatada waxbuu ka bartaa.
Hayehee, balaaya dhaga la qabtay leedahay daba la qabto male miyaad uga jeeddaa?
Laakiin reer Dhuusamareebe shala markay dabkii dami waayeen oo iliqumba ma furato xaaladdii noqotay oo baaldi ciida iyo baaldi biyaa siday ula ordayeen naftii ka dhacday, waxay go'aan ku gaareen dabdabis inay gataan oon tanoo kale soo laaban. Isla markiina guddoomiya Geeda Qorow xafiiskiiyuu furtay, wuxuuna yidhi lacagta kale bar dabdamiska maamulkaa bixinaya, barka kalena soo shuba, ciddii dhiibi weysa warbaahintan fadeexaddooda ku shubayaa buu yidhi, waana ceebaynaynaa. Ugu dambays calaa kulli xaal Dhuusamareeb wakhtiyada soo socdaa dabdamiskii gaaraya, ninkay ku hartayna hawla haysa.
Aryaadhaha suuqyada gubaha iyo Soomaaliya meel kastoy ku yaalliin waxaa u sababahaa la yidhi sida marka hore loo degayo isku raranta iyo suuqyada aan hal jid lagu arkaynin.
Alla ilaahay beentaa maaha, anaa wax badan arkay kaalin shidaal iyo maqaaxish ah oo isku dheggan.
War waxaa kaloo dhibaatada dabka qayb ka ah korontada sida qaladkaa guryaha loo gelinayo oo halka tiir lagu wada rarayo fiilooyinkeeda.
War markaa gobolladani masamaday ka wada miinaysan yihiin.
Warwar ma haysiin, shalay intuu dabka ka socday Dhuusamareeb ayaa fuustada raxday. Mid ka mid ah dadkii daminayay dabka oo bugta fuustada maqlay ayaa intuu xarruu qari la soo baxay, markaasuu yidhi xabad xabada kaa celis.
Abbayowkaasi madiihoodu ahaa mase Cali 15?
Alla ilaahay anigu taas la yaabi maayo, waxaa la yidhi dagaal gondahaagow ka dhashaa.
War reer Galmudug bilaayi maykala yaaba waan mal faraa dabna ino kahameeli ka jarta ha degmooyinka gobollada Soomaaliyeed mayba faray degmo kasta inoo dabdamis gadata.
Warwar ma haysiine, xan freeshaan idiin hayaa. Weliba waxaan ka soo xigtay xildhibaan xogogaal ah, weliba la qarin maayee, waa xildhibaan Maxamed Xasan Idriis.
Kaalayahee, ilaa xildhibaanaduna dadka waa xantaan.
Lugu xanta lugu xasuustaa ka horees ma maqlinoo Cabdulle.
War xanta siyaasadda xildhibaanada waa u bannaan tahayna dhegaysta. Xildhibaanka oo xanta ka helay madaxda shiraysa iyo qodobada ay ka wada hadlayaan wuxuu yidhi guddiga kumeelgaarka ee doorashada 2020 2021 waxay ka koobnaan doonaan 22 xubnood, 12 dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo min laba xubnood ah ayay noqon doonaan, 10 xubnoodna dowladda federaalka ah. 15-ka Oktoobar ilaa 15-ka Nofembarna soo xulista aqalka sare ayay noqon doontaa. 15-ka Nofembar ilaa 15-ka Disembarna soo xulista xildhibaanada golaha shacabka ay noqon doontaa. 15-ka Disembar ilaa 15-ka Janawari 2021-na doorashada guddoonka labada aqal ayay noqon doontaa. 8-da Februari 2021-na doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa laysaga fadhiyaa.
Arnaga tag xan gacanti saddexaad ahaad noo keentay ee jadwalka doorashada ee laga sugaayo madaxda fadhida saas inuu naqa doono awalba waa ogeyne.
War horta aqalka sare haddii 15-ka Oktoobar ilaa 15-ka Nofembar la doorto, golaha shacabkana 15-ka Nofembar ilaa 15-ka Disembar la doorto, 8-da Febraayona la qabto doorashada madaxweynaha, madaxweyne Farmaajo wuxuu noqon doonaa madaxweynihii ugu horreeyey taariikhda ku gala madaxweynihii qabtay saacaddii la doortay doorashada.
Oo hadda ma waxaad rabtaa 8-da Febraayo in astaanta qaranka la bedelo qaran dumisnimadaada?
War waana la beddeli karaa, waana loo jadiidin karaaye, laakiin waxaa muhiim ah in doorashadu wakhtigeedii ku dhacdo.
Calaa kulli xaal warkiinnuma wuxuu u dhacaa 8-da Febraayo fiiro gaaraha loo wada yeesho.
War taasu xan maahana, waa xog la wada og yahaye, xeeladda ku jirta aan idiin sheegno. Dad xog ogaal u ah Villa Soomaaliya waxay leeyihiin madaxtooyadu waxay baaris ku samaysay musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha iyo dadka looga baqayo inay isku soo sharaxaan, dhaqaalaha ay haystaan, meesha ay wax ka soo galaan, taageeradoodu intay la eg tahay iyo cidda ay ku tiirsan yihiin. Waxaana la soo ogaaday inuusan jirin musharax xitaa 30% diyaarsan, beese ku filanna aysan haysan oo ay kaambayn ku geli karaan. Markaas kadib ayay madaxtooyadu go'aansatay in doorashada la soo dedejiyo Intaan musharaxiintu dhaqaale helin, meelaha wax ka soo geli karaanna isha in lagu hayaa la go'aansaday, sida ayraboorrada iyo xawaaladaha dalka.
Warnamiyoon may dheegi jiray lambookataalo ino dhayuusan fadaana wiilishee ma aafimaadaw nimantun beesad jeebadheeli kuwadu iyoona makuwargabaan iska malah baabo hayan.
Naw war Bakaaraha iyo Suuqbacaad inay lacagtu taalla miyaana ogayn?
War mar hori may leeray tii la'agee gaalashuu odkana lankeeda fadaasoo siisadaasa.
Hayehe, doorashada wakhtigeeda ha lagu qabtaa la dhihi jiraye, marmarsiyahaas maa la keenay haddana?
Wakhtigii dib ha loo dhiga miyaa la soo wadaa?
Warwar ma haysaana guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi war culusaa ka soo baxay.
Haye, adaa miisaamaya, noo sheeghe.
War Cabdi Xaashi waa haliyey Somaliland daree, ma madaxweynuhu isu sharaxay?
War walaasina dhoobasan bilaashaana dhoobo haytaana gaw i gashmele waa eray.
Madaxweynuhu dastuurka ha soo akhriyo miyuu ku soo celshay?
War hanala waalnina, warka naga dhegaysta. Guddoomiye Cabdi Xaashi wuxuu waraaq u kala diray madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Wuxuu yidhi: sida aad ka warqabtaan, heshiiskii 17-ka Sebteembar 2020 ay madaxda labada heer dowlad goboleed ee Soomaaliya ku gaareen magaala madaxda dalka ee Muqdisho lagama talagelin madaxda iyo xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Wuxuu intaa raaciyey: xildhibaanada labada gole ee ka soo jeeda Somaliland halkan waxay u joogaan ilaalinta midnimada Soomaaliya. Sidaan ognahayna, xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya waxaa lagu soo dooranayaa deegaanada dowladaha xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya. Xildhibaanada Somaliland ka soo jeedana waxaa lagu dooran doonaa Muqdisho. Sidaas darteed waxaan magacaabay oo aan idiin soo gudbinayaa guddi qabanqaabo oo ka kooban 7 xubnood oo ay ku wada jiraan dhammaan beelaha Somaliland.
War xildhibaan baan doonaye, guddida ayaa ka mid ah.
War guddiga waxaa guddoomiye looga dhigay xildhibaan Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ku-xigeenna waxaa ka ah xildhibaan Maxamed Cumar Carte Qaalib, xoghayana waxaa u ah xildhibaan Siciid Maxamed Maxamuud Xayd. Xibnahana waxaa ka mid ah wasiir Maareeye, wasiir Xagaa, xildhibaan Jamaal Xasan Ismaaciil iyo senatar Cabdirasaaq Axmed Cali.
War Jamaalku ma wasiirkii qorshaynta mase waa wasiir ku-xigeenkii?
War Cabdi Xaashi wuxuu soo saaro waan ku kalsoonnay.
Anna abdaansha goraalyey may baan aragay xibnihii Somaliland ka socday fadaayan ino buurka inta ledaan ino usileey uni inta ledaana.
War adeerona lama gaadi karo.
Warnimaya, warkiina waxaan ku soo xasuustay madaxweyne Xaafo maalin dhaweyto arkay sawir waagii isaga Dhuusamareeb laga saaray ay wada galeen ra'iisul wasaare Khayre, Macalin Maxamuud, Sheekh Shaakir, wasiir Sabriye, wasiir Islow iyo wasiir Canshuur. Markaasuu yidhi: kullu nafsin daa'iqatulmowt.
Aroo waa runtaa, Cabduqaadir Maxamed Mursal allaha u naxariisto, waa maqlay Maraykan inuu ku dhintay.
War Cabdulqaadir Maxamed Mursal allah u naxariistee wuxuu ahaa rugcadaas saxaafadeed oo bulshada qiimo weyn ku dhex leh. Hadda samir iyo iimaan allah naga wada siiyo, asagana kitaabkiisa midigta allah ka siiyo, dembigiisana allah dhaafo oo u naxariisto.
War allaha u naxariistay Cabdulqaadir Maxamed Mursal waxaa u tacsiyeeyey ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, wuxuuna yidhi eheladiisa iyo bahda saxaafadda samir iyo iimaan allaha ka siiyo.
Dumarkuu ka tegey iyo daymada aruurta dalkayo dadkaba samir Allahayow ka deeqsii, Rabbiyow ka deeqsii.
Aryaadhaha, war ma haysiina beriga baar ubaxyo balaagsii dhexdooda qof dumaraha shacab iyo ciidan isku dhex qarxisay. Eebbaagoo taas ninkii qabay awada waa ka naagla'yahay, ilmaheerina waa ka rajo foolxumaday nafteeri ku dishana eebbaagoo haddeer waa loo heestaa. Hadda iyada mahaas ii dhiga intii ay marata allahow naxariisto.
War Cabdullow, islaanta aad sheegayso ninka ay ka dhimatay ama uu isaga qaraxa ku qalqaaliyeeyo Amiir Fulaan Ibnu Infijaar la yidhaah.
Oo hadda wax ma ay leedihi islaantaas waxay samaysay haye.
War Sheekh Cabdixayi wuxuu yidhi Soomaalida waxaan kula yaabay marka qof dhagarqabaha isqarxiyo dad halaago waxay leeyihiin intii ku dhimatay allaha u naxariisto, xataa kii isqarxiyey naxariisay u baryayaan buu yidhi.
War anina saxaafadda may bakaliyaabay wixii meesha ku dhintay allaha u naxariistay yakleyin.
War anu dawladda waxaan kula yaabay saddex qof oo shacaba iyo kii isqarxiyey, afartaa qof baa ku dhintay, allah u naxariistee bay dhahaan.
War Sheekh Cabdixayi waxuu kale uu yidhi Soomaalidii waxaan kula yaabay qof la dhacaya ay daawanayaan, wuxuu haystay markii laga qaatay oo laga tago ee inta u yimaadeen ay leeyihiin maxaa lagaa qaatay.
War anigu Soomaalida waxaan kula yaabay reer geediyo guuraya ayay odhanaya maad soo guurtay.
War waxaa kaloo la yidhi naftayadu raqiistaye xaggee ruuxda laga helay waata sida rasaastii dadka loogu ridayo qarax lagu rakibaye.
War miyaadan maqal ma dukaamo iyo suuq dadka lagu gadaa jira?
Aryaadhaha, anigu la yaabi maayo waxa Soomaalida aad hadda ku wada tilmaanteena. Waxaan dhihi lahay qaraxyaa qayladhaaniyo qorax kuulayl horey qaabaan, qaraxyaa qayladhaaniyo.
Iyo qorax kuulayl horey qaabaan haye.
Arooda maanta Shuuta waxaas dil toogasha ku xakumay.
Amiirkii Shabaaba.
Gabar 4 sano jira askari kufsaday.
War dadku hore toogashada ugu xukumay Shuute ma la fuliyey?
War walnaahiyohaya madinaahanga la toogade.
War madaxweynaha laga rabaa inuu saxiixo.
Goorma saxiixa marka?
War dad waajibka guta ha la doorto.
War qarannimo lagama maarmo iyo in sharciga lagu dhaqmo.
Yaa qalinkana saxiixiisa lagama maarmo.
Niman waaweynaa tihiin, sharciga ha ku dhegina.
Waryaada, ma dawladdaad wax u tilmaamaysa idinka adab daradiin maxay tahay waryaada?
War dilaan inoo dilo malku dhon.
War malmaluuqa ku jiraniyo.
War tartiib.
Naga taga, Ilaahay idinma qarxiye.